Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aad baan u salaamayaa. Horta su-aasha aan wata waxay tahay, beryahan dambe waxaan magaalada ku aragnaa gabdho faruuryaha duranaayo, waxyaabo badan anshaxa dhaqanka islaamkana mamnuuc ayuu ka yahay, sidii Ilaah uu kugu talagalay in aad iska bedeshid. Marka maadaama oo aan nahay dad islaam ah oo mas-uul ka yahay gobolkan Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, markii ay furayeen dadkaas mashruucaas noocaas ah, maxay u qaban waayeen oo ay wax uga qaban waayeen gabdhihii? Waad aragtaa mid shalay adiga aad arkaysid faruurteeda yariis ahayd, maanta hadday kaa hor imaato waxay leedahay faruur weyn.
Waay, marka dhaqan xumadaa ka hadlaysaa.
Dhaqan xumadaas maxay wax uga qaban la'yihiin oo ay u fasaxayaan, maadaama ay qof waliba oo uu ganacsi furanayo uu shati la-aan uuna furan karin?
uusan Furanin.
Gabdhaha horta inay isqurxiyaan oo mataqaanaa ay maasha Allah quruxda soo bandhigaan, anu waa la safana, laakiin haddana wixii yani ina dad islaam ahaan nahay oo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa bulshada iyo mas-uuliyadda naga saaran. Marka shatiyaa la siiyaa, laakiin shatiga marka la siinayo qofka shatiga soo qaadanayo, yani waa waxawaaye il dhaqaala u abuureysaa adiga, waa u fududeyneysaa shatiga, asigana ku dhihi maayo waxa noocaan ah oo fasaadka ama dhibaatada ayaa ka shaqeyn doona. Wuxuu ku leeyahay xarun oo dumarka lagu qurxiyaan mataqaana aan shati u rabaa.
Lama sii weydiinaya.
Ama dukaanaan shati u rabaa. Dukaankaas waxaa laga yaabaa dukaan inuu iskaa yidhaahdo oo adiga shatiga u siisid dukaankii, laakiin dukaankii oo mataqaanaa wax badan oo aan ruksad loo siin oo ku dhex sameeyo. Marka arrintaa waana soo gaartay, waana xirnay hadda intii aan yani shalay iyo daraad qaaraa la xiray, kuwa kalena waa la xiri doonaa oo hawshaas waaba ka howlgalnaba.
Waay, aad waa maasta.